الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maasha Allah, walaalaha khayrkii wanaagga jecel, maasha Allah, waxaan iga cudur daaranaynaa maalmahan wax qisas ah iyo barnaamij nilamaan wadaagin. Waa safar safar iyo waxaan isku jira xoogaa iskana yara caajisnaay. Marka aad baan uga cudur daaranayaa ee walaalaha khayrka iyo wanaagga jecel, markasta ku xiran barnaamijyadeena iyo janaalkeena. Aad baan ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan ay ugu xiran yihiin janaalkeena, ee khayrku jecel yihiin, uga faa'iidaysanayaan, walaalaha kala gaarsiinayaan. Aad baan ugu faraxsanahay, waan uga mahadcelinaynaa, waan uga ducaynaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay in badan hani barakeeyo, khayr badan Ilaahay hani siiyo, adduunya iyo aakhira waxaad ku faraxdaan Ilaahay hani tuso. Khayrka in laisku kaalmaysto way fiican tahay. Maasha Allah, aad baan anagana ugu faraxsannahay. Wixii hadda ka dambeeya, insha Allah, waxaan ballan qaadaynaa inaan wadi doono qisaskii iyo waanooyinkii, tusaalihii iyo maaragtay barnaamijyadaan ila wadaagi jirnay. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha nagu cusub janaalkeena inay subscribe noo saaraan, walaalaha kala gaarsiiyaan, walaalaha ku xiranna inay ayagana commentiga noogu reebaan wixii waano iyo tala celin ah iyo qisooyinka noocyadaa jeceshihiin inaan markaas nila wadaagno. Arrintaasna insha Allah waan ku dadaali doonaa sida walaalaha horeba nooga codsadeen qaar. Marka insha Allah walaalayaal, maanta qiso weyn iima soo diyaarin maadaama muddo aan kala maqnayn. Maanta un muqadamo yar in wax yar oo qise ah aan nila wadaagno, laakiin wixii hadda ka dambeeya insha Allah qisooyin badan aad ugu farxi doontaan, meelo badan taabanayso, faa'iidooyin badan leh inaad heli doontaan insha Allah Ilahay idankiis. Qisada rabno maanta nila wadaagno waxaa weeyaan walaalayaal, qisa ku saabsan Cumar bin Cabdilcasiis, khulafaa alkhamis, sifaadkiisa iyo maaragtay Cumar wuxuu lahaay, Sayidina Cumar wuxuu lahaay tusaalooyin badan iyo sifaad badan waaweyn oo looga daydo, oo maaragtay xagga fii suhdihi wa cadlihi wa xusni khulqihi, kaana xukmuhu muqsidan wa imaaman caadilan wa waracan diinan. Wuxuu lahay sifaad badan xagga suhdiga, taqwada, xagga maaragtay shay xukmiga, garsoorka, nidaamka, cadaaladda, ixsaanka. Aad buu u sifaad badnaa. Habeen habeenada ka mid ah ayuu wuxuu soo galay masaajidka Cumar, masaajidka mugdi ah, masaajidka mugdi ah habeenimuu soo galay. Markuu soo galay, nin baa masaajidka dhex jiifay, Cumarna muusan ogeyn. Cumar lugtiisa ayaa ninkii gaartay. Ninkii markii Cumar lugtiisa gaartay, markiiba ninkii ma hubsan ninka lugtiisa ku gaartay, ma amiirkiya ma dhihin, nin meesha ku cusub u ahay, masaajidka habeenimo soo galo seexday. Markiiba waa xanaaqay, wuxuu ku dhahay: "Maa haada, a anta ximaaru? Waa maxay waxaan miyaadna arkin? See noogu joogsanaysaa? Ma dameer baa tahay?" Marka Cumar maxaa ku taqaanin dabeecad badan oo maaragtay wuxuu ahay maaragtay yani xaliim ah, kaana xaliiman watuqa, xaliim ah, macaan oo dabeecad badan oo taqwad badan, cibaad badan. Wuxuu yihi: "Laa, bal ana Cumar, ani ma ihi dameere, aniga waxaan ahay Cumar, Cumar aan ahay." Cajiib, fiir walaale sifaadka, sifaadka laga rabo dadka waa sifaadkaas walaale. Marka nin la socdo muraafiqiintiisa ah oo dadkii amiirka la socdo gacanyarayaashiisa ah ayaa wuxuu ku dhahay: "Amiirulmuminiin, ninkan wuxuu ku dhahay adi dameeraad." Qaala laka anta ximaar. Markaas Cumar wuxuu yiri.
Kul ximaar, ximaaraa tahay may dhihin, bal sa'alanii faajabtu, su-aal buu i weydiiyey, waan uga jawaabay. Maxaa dhahay? Wuxuu yidhi: "A anta ximaarun?" Su-aal waa mugta. Wuxuu yidhi: "Laa, ana Cumar, ana Cumar ahay." Marka fiiri walaali, raxima Allah Cumar, maa arwacahu wamaa axlamahu wamaa atqaahu. Yani sifaadka la rabo, walaali, waa sifaadkaas. Qofkii inuu qof wanaagsan yahay, sifaad wanaagsan. Sidaa darteed marka walaalayaal, qofka muslimka waxaa laga rabaa sidaas. Qiimaha qofka muslimka waa diintiisa weeyaan. Sharafta qofka muslimka waxaa waa iimaankiisa weeyaan, akhlaaqdiisa weeyaan, damiirkiisa weeyaan. Qofka hadduu qof wanaagsan yahay, waxaa ummaddan waxbay ka faa'iideysaa. Laakiin qofka hadduu qof wanaagsan ahayn, bal wax laga faa'iiday iska dhaafay, waxaa laga yaabaa inuu dadka lugooyo, asaga uu dhibaato badan u keeno. Saa darteed marka walaalayaal, insha Allah qisadan haddaad ka faa'iidaysateen, walaalaha kalena gaarsiiya si ayagana uga faa'iidaystaan. Aad baana ugu mahadsantihiin ku xirnaasha aad ku xirantihiin janaalkeena. Waxaan ila hadla waa Sheekh Liibaan Cali Ciise. Asalaamu calaykum.